Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Horyaalka Premier League wale sanadku soo aada waa lays hayaa, mar kale waa lays hayaa. Ar horyaalkaas muxuuna waalay? Waa horyaalka ugu xiisaha badan runtii Premier League, inkastoo horyaalada Talyaaniga, Spain, Jarmalka, Faransiiska ay hadda horyaalo khatar badan yihiin, haddana Soomaalidu marka la fiiriyo waa Premier Leagueysa. Ha, maxaa yeelay dhowr dhowr kooxood kala duwan baa meesha joogo. Qaar baa Arsenaleeya, qaar baa Chelseaysan, qaar baa Unitedaysan, qaar baa Sheekh Mansuuraysan oo City ah, qaar baana mataqaana Liverpooleysanba. Waa Liverpool hadda isku soo wada laabtay oo baryaha guusha bilaabay. Baryaha waa kala dhudhuman jireenoo mataqaana qof walba luqluq buu ku jiri jiray. Hadda baryahan fagaaray saaran yihiin, maxaa yeelay waa niman wax qaaday noqdeen, baryo waa isku soo laabteen, inkaartiina waa ka baxeen. Marka war waa sanad cajiib ayaa mar kale soo socda. Sanadkii hore wallahi wuxuu ahaa sanad aan la yaabay Premier League. Maalin kasta qolyuhu qaar baa madaxu xanuunayay, qaar baa dabaaldegayay, qaar baa farxayay. Yaa December, Janaayo, Febraayo, Marso, waa aniga Liverpool Liverpoolaynay. Waar Liverpool waa dhowdahay, war Candhala waa curatay, war sanadka kul meel bay u socotaa, Race waa dhowdahay, war waa dhowdahay, Premier League bay ku dhowdahay. City marka dambe warawdayba iska garaacday Liverpool, Janaayo garaacday oo sii waday geeda. Mar City baa hoggaan ku haysa, maya, Liverpool baa qabatay. War City baa haysa, Liverpool baa qabatay, war City baa haysa, Liverpool baa qabatay, ilaa maalinta ugu dambeysay la isla gaaro horyaalku loo dagaalamo maalinta ugu dambeysay oo markaa oo Liverpool qalabkii ay ku dabaaldegi lahayd ay soo diyaarsatay laga diiday markii Riyad Mahrez uu dhaliyay goolka saddexaad ee City uu xaqiijiyay koobka, Gundoganna uu kii afraad dhaliyo. Liverpool maalinta ugu dambeysay Wolves ay ka badiyeen, laakiin loo diiday inay koobku qaado maadaama Manchester City ay garaacday kuwa ugu dambeeyay Brighton ciyaartii Premier League. City baana halkaa ku dabaaldegtayo. Sanad waxa uu ahaa runtii aad u xamaasad badan buu ahaa intuu xilli ciyaareedku socdayo. Muuqaalo badan ama laafyo badan aanu ka sameynay channelkeena YouTube-ka, waxaan arkayay taageerayaal badan oo dunida dacaladeedu joogto Soomaaliya oo Liverpooleysan dhahaya: "Maxamed Qadarow, haddaan horyaalkan qaado aniga waxa weeyaan waxbaan dhiibayaa. Haddaan horyaalkan qaado, Maxamed Qadarow, xoolaan dhiibaynaa, xoolaan qalaynaa." Koo wuxuu leeyahay iPhone xataa waan dhiibayaa. Qof war taageerayaashu waxbaa war anu dad baan wax ka ballan qaaday leeyihin haddaan sanadkan koobka qaadno. Runtii reer Liverpoolow, waan ogahay, waa ilaa hadda waa doodahan qabtay baan ogaa marka aanan yacni markii horyaalku aanu yani horyaalkii hore intuu socday waan ogaa doodii aan YouTube-ka ku qabtay oo waan dareemayay taageerayaasha Liverpool ee faraha badnaa ee dhahayay: "War sanadkan xataa xoola xataa waan bixinaynaa haddaan horyaalku qaadayno, wararka dhan baan ka baxayno." Laakiin sorry, sanadkii hore waa laidinka qaaday. Sanadkii hore Premier League waa laidinka qaaday, waan ogahay sida ay wada kula xumayd, laakiin xoogaa madaxu waa degsateen markaad Champions League qaadeen. Laakiin waxaad wareeri lahaydeen oo uu wiishka idinku yeeri lahaa wuxuu ahaa haddiiba aad labaduba weyn lahaydeen. Marka sanadkii hore horyaal baa ka dhacay arkaasa wallahi shuqul gaalkan ya horyaalkii hadda dhammaad haddana bilaabmi raba. War horta Premier League wax loo dhiga ma lahanba. War waa toroba madax xanuun. Waryahay, iska jir. Nin walbo hadda suuqa gal, suuqa Premier League waa xirmi rabaa Khamiista hadda soo aadan. Mideeda kale suuqa Premier League waa xirmi rabaa, nin walbo isoo adkay. War Liverpool waa isfooteynaysaa, yacni waxay leedahay: "Annaga wax badan ma rabno, annaga waxaynaa nagu filan," bay leeyihin. Cayaartooy kale ma rabna ay leeyihin. Arjooga armala jooga sir ninkii jiro. Nimanka Sheekh Mansuur ahaana rag balay rag kale qaateen, welina waxbaa raadinayaan. Manchester balaayay soo wadaa, ha, Manchester balaayay soo wadaa sanadkan. Anu waa ka yaabanahay nimankaas, isheeda waa haysaa baryahan, anugu balaayo nimankaas soo wadaan. Ya warniyo waa laisku yimaada, xataa Arsenal ayaa is adkaynaysa. Waxaan la yaabanahay sanadkii Liverpool ay islahayd markaan inkaarta kaa haysta Premier League soo afjar, dadkii dhan baa iswada dhisayabe. Waa Ilaahay amarkiis badnaa. Areer Liverpool balaayo haysata, balaayo baa haysta. War fiiri, war Man City yaa wareeriyey. Man City hadda saan uma dhibaysa Liverpool. Waxay kasoo bilaabeen inkaartooda hadda soo waxay maraysa 30 sano ay maraysaa oo Liverpool Premier League ku guuleysan. Inkaartooda Man City 27 ka soo qaaday. Hadda ka horna mar baa waxaa dhacday Man City Liverpool sidan ay ugu tartameen horyaalka oo waqtigii uu watay way hayaan ninka hadda Leicester wata tababaraha u ah Rodgers. Waa xilligii hadda ka hor Demba Ba uu ka dafay Liverpool, Gerard Kufay goolku dhalinayay, Chelsea badinaysay. Waa xilligii Crystal Palace Liverpool 3-3 ay gelinaysay. Xilligaasna Liverpool iyo Man City ay ku tartamay horyaalka. Marka Man City inkaarta Liverpool waxay ka soo bilowday 27 jir idoo kale ee ka soo bilowday 27 jir bay ka soo bilowday. Hadda sanadkii hore, sanadkii lasoo dhaafay, kii ka horreeyay maxay ka dhigeen mataqaanaa? Inkaarta Man City, inkaarta Liverpool waxay ka dhigeen 29 sano jir.
Sanadkii hadda waxay ka dhigeen 30 sano jir bay inkaartooda ka dhigeen. Hadda maxay u socdaan sanadkan? Waxay leeyihin sanadkii saddexaad baanu doonaynaa horyaalku qaadno. Waxaan doonaynaa, bay leeyihin, Liverpool inkaartooda intay Premier League sugayaan inaan 31 sano ka dhigno. Marka inkaarta Liverpool City baa daba taaganoo mar walba doonaysa inkaartooda inay sii dheeraato. 27 laga soo qaaday, 29 sano dhexdaas looga dhigay, sanadkii hadda 30 sana looga dhigay. City still waxay doonaysaa inkaartu inay ka dhigto muddo 31 sano ah inta ay Liverpool sugayso horyaalka. Laakiin waxaan la yaabanahay Liverpool oo muddo dheer kadib Champions League qaaday oo sanadkan islahayd waryaha ku cimaamata Premier League ugu dambeyntii oo xooga saara Premier League. Haddana Liverpool waxay ku soo aadaysaa xilli arladii dhan ay wax isla wada qaadanayso. Arsenal suuqa ku jirtabe. Ha war, waxaad ku soo aadaysaan, anu waxaan la yaabanahay dhibteedin haysta, arrin ma ducaysanidin baan malaynayaa. Waa xilligaad islahdeen horyaalku qaada oo sanadkan Premier League ugu dambeyntii soo afjara, wararkeeda ka saaran isleedihiin, oo inkaarta 30-ka sano soo afjara haddaad isleedihiinba, waaba xilliga Arsenal suuqa ku jirtaba. Ha, Arsenal suuqa ku jirtaba sanadkan kacsanba. Arsenal ayaaba lacag fardhinaysaba oo aan reerar lacag fardhis ahayn. Arsenal la kacsanba. Manchester waa kay balaayo soo wada wadata, Tottenham balaayo is soo wadato. Pochettino uu leeyahay anigu dhowrkii san lasoo dhaaf wax ma qaadan, halay dhiso ya oo mataqaanaa. Reer Chelsea ayagu wax suuq waa ka xiraya, laakiin wuxuuda iska jacbursan doonaan, ha iska bakayokeeyaan oo wuxuuda iska waxaysan doonaan ya. Marka xilligaad islaheedeenba Premier League ugu dambeyn ku guuleysta, Cityna waa kayo Sheekh Mansuur asoo dhisan buu sii adkaynaya, ayagoo shub ah bay shub yaala iska sii dhigayaan. Marka xilligii Liverpool ay islahayd ugu dambeyntii soo afjar inkaarta Premier League ka haysata, waaba xilli kooxihii dhammaa ay wax wada gadanayaan, xitaa Arsenal ay wax gadanayso. Marka waa laisku yimaaday. Calaa ayi xaal, maxaan kala jeedaa sheekadu maanta? Waxaan kala jeedaa BT Sport oo ah hilin sportigu tabiya, hadday ahaan lahayn cayaaraha Premier League waa kuwa tabiya sida tooska ugu gudbiya caalamka oo dhan. Waa telefishin weyn oo England caan ka ah. BT Sport xuquuqaadka Premier League wax ka leeyahay yaa sidoo kale Champions League, Europa League asagu ayaa si toos u baahiya. Ayaa hadda wuxuu saadaal ka bixiyey sanadka soo aadan cidda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League. Waxaan ognahay Premier League in uu soo socday muddo 27 season, yacni 27 xilli ciyaareed buu Premier League soo socdayo. Kooxda ugu qaadista badan horyaalkan waxa weeyaan kooxda Ashayaadiin Ulxumraa ee Manchester United. Waa nimanka ugu badan tartankan haysta, tiro 13 jeer qaada horyaalkanu. Xitaa Manchester waxay yihiin kuwa taariikhda Premier League dhibcaha ugu badan shaqaystay weeyaan muddada 27da xilli ciyaareed ee Premier League soo socday, waana tan iyo 1992-dii, oo Manchester waxay gacanta ku dhigtay 2168 dhibcood muddada Premier League socday. 648 jeerna waa guuleysteen, iyagoo 166 jeer Premier League guuldaray kasoo gaartay. Xataa goal difference 1060 gool ay nadiif bay haystaan. Waxaana kusoo xiga Arsenal. Taariikhdu marka laga hadlo waa tii kooxda dhibcaha ugu badan ee labaad Premier League ka heshay. Haddana mataqaanaa iyagu waa Manchester, Arsenal baa kusoo xigto, iyaguna waa kooxda labaad ee sanadihii Premier League socday aadka u fiicneed. Chelsea baa saddexaad ku jirta, Liverpool baa afraad ku jirta. Waa kooxaha Premier League dhibcaha ugu badan, goolasha ugu badan, guulaha ugu badan keensatay muddada Premier League 27da sano uu soo aaday soo socdayo. Sanadka kanu mar kale ayaa lagu tartami doonaa cayaaraha Premier League. Haddaba hilinka BT Sport ayaa wuxuu shaaciyey sanadka kanu cidda noqonaysa mar kale championka England. Premier League yaa ku guuleysan doona waa wax hadda laga doodayo. Baryahan waa laga doodayaayo, xilli ciyaareedka dambe waaba ku dhowba. Axadda soo aadan Community Shieldiga la ciyaaraya. Community Shieldigu marka axadda soo aadan la ciyaarana, isbuuca ku xigaana Premier League baa baasmaya. Marka waxaa durba hadda laysku haya waryaa Premier League ku guuleysanaya, laakiin waxaa huwaala Premier League baryahan in loo jilciyey xerta Sheekh Mansuur. Qof kasta waa kaadinaya, waa jaraynaya, waa ka kaadinaya Man City oo kaadiyow baa ku dhacaya markuu Man City maqlo. Maalin dhawood waxaa hadlay Klopp, wuxuu yidhi inkastoo Man City tahay kooxda ugu cadcad Premier League, sanadka dambe waxaanu doonaynaa, uu leeyahay, inaan ugu dambeyntii la dagaalano. Haddaba BT Sport ayaa saadaaliyey cidda sanadkan ku guuleysan doona horyaalka Premier League. Haddaba waa tan saadaasha BT Sport, oo waxa ay BT Sport saadaaliyeen cidda championka England noqonaysa 2019 iyo 2020-ka. Waxay leeyihiin Manchester City ayaa sanadkii saddexaad oo xiriira ku guuleysan doonta cayaaraha Premier League. Waxa ay saadaasha ugu badan ay noqonaysaa. Saadaashan waxaa ka horreysay saadaalo kaloo Premier League laga sameeyey, waxaanay dadku badan qabaan in Man City ay qaadi doonto. War horyaalkii dhan wada Man City uu noqday. War muxuu nimanka xoog badnaa, Ilaahay amarkiiye. Haddana hilinkan wuxuu leeyahay saadaasha uu sameeyey ee BT Sport, kombyuutarkoodu yaa kombyuutaraadku wax saadaal bay sameeyeen sanadka hore, iyagaa saadaalin Premier League Man City qaadi doonto. Haddana waxay leeyihiin Premier League iyaga ayaa markii saddexaad xiriir gacanta ku dhigi doona. Waxay saadaaliyeen cidda goolinta ku guuleysanaysa, cidda Premier League u qaadaysa, kaalmaha la kala geli doono. Waxay haddaba saadaashu caddeeyeen in sanadka kan mar kale xerta Sheekh Mansuur ay ku guuleysan doonaan cayaaraha Premier League, waxaanay ku qaadi doonaan, buu leeyahay, 94 dhibcood. Yaa 94 dhibcood bay ku qaadayaan, buu leeyahay.
Wallaahi waxa weeyaan nimankanu Man City ma aqaano, saadaashoo dhan markasta iyaga waa helaya, saadaashoo dhan iyaga ugu batay. Yaa war maxaa dhacay? War idinku ma iska jiiftaan? Shaqa ma rabtiin? War ma 2 sana Premier League laydinku dulqaaday? War haddii sanadka saddexaad Premier League laydinku dulqaado, iska baxa, beeraha u fala habarta. Maxay tahay na wareerinaysaane? War habarta beeraha u fal, warya habarta dukaanka u gad, warya habarta bacadlaha u gad, hal iska kala shaqaysto. Waa mara dhax weyn. Waa horyaalkii dhammaayay Premier League baa horyaalka Serie A yoobay. War ma Talyaaniyoobay horyaalka? Ii sheega. Premier League waa meelay adag tahay sanad isku xiga xataa in Premier League la qaado, iyagoo aan 10 sano xiriir la 10 sano isla soo dhaafi ayun dhicin in Premier League 2 sano isku xigta la qaado ayay nimankaas u qaadeen. War haddii laydin saddexeeyo, waryaha ha iswereerin kowdhe, habarta beeraha u fal, u shaqeey habarta. Waryaha aduna dukaanka u gado, waryaha la shaqeey habarta. Waryaha gabaray habarta la shaqeey adiguna meelaha soo Liverpool Liverpoolaynino, ha Manchesteraynino, ha Chelseaynino, ha Tottenhamaynino, ha Arsenalaynino. Waryaha cidda hala la shaqaysto. Waa mara dhex weyn. Ma Talyaaniyoba horyaalka Serie A muu noqday oo Juventus ka daldalanay sanad kasta? War meesha dad ma joogaan. Milan waa aruurtay, Inter waa aruurtay, Napoli xoogaa ugu madax adag, haddana madax adeegeeda dhammaadkay ku faysaa. War haddiiba horyaalka iyo dhammaan Ingiriisku saas u jilcanaaday ee usad iska daldalanayso, iska baxa. Hay, maxaad gufurta kugu kicinaysaa dhan ugu xanaaqaysaa? Yakhay, Premier League waxaan ku ogaa inuu yahay horyaal adag oo xiise badan oo sanad kasta mid qaadi jiray baan ogaa. War wuxuu dhan Sheekh Mansuur baa laga dhigaye, saadaasha kastaba iyaga oo loo badinaya. Hadda BT Sport waxay caddaysay Premier League sanadka soo aadan Man City inay ku qaadi doonto 94 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa la siiyey Liverpool, mar kale bay haddana iska kaalin labaadayn doonaan baa leeyahay, 88 dhibcood bay imaan doonaan. Tottenham baa saddexaad geli doontaa leeyahay, 75 dhibcood bay heli doontaa. Chelsea waxay heli doontaa 67 dhibcood oo waxay geli doontaa booska afraad. Arsenal iyo Manchester mar kale ay ku dhamaysan doonaan booska loogu baxo Europa League baa la leeyahay. Waxaa heerka hoose u noqon doonaa leeyahay Newcastle, Norwich iyo Sheffield. Marka Man City baa noqon doontaa lagu leeyahay taariikhda kooxda barbaraysa rikoorka in 3 sano xiriir lagu guuleysto cayaaraha Premier League oo ay Manchester hore rikoorka u sameeyeen. Liverpool baana noqon doontaa lagu leeyahay kooxdii labaad ee taariikhda Premier League 3 sano isku xigta aanan gurigeeda lagu garaacin. Waxay leeyahay xagaaga dambe gurigeeda laguma garaacayo, laakiin horyaalka waa laga qaadanaya. Xataa waxay ku leeyihiin Manchester United baa noqon doontaa kooxda xagaaga dambe guuldarooyinka ugu badan mataqaanaa yacni soo gaari doona. Yani waxay Manchester noqon doontaa baa lagu leeyahay kooxda ugu badneyd abid ee taariikhda Premier League guuldarooyinka ugu badan ay ku habsadeen xilli ciyaareed gudihii. Kooxda guuldarada ugu badan Premier League ka soo gaartay iyaga baa noqonaya leeyihin. Waaryaha reer Manchester United ku kicin, war ma annaga is soo dhisayna yaa ee burunaynayna ee sifijaynayna ee balaayada dhan wada kaysaneedna leedihiin guuldaraba idin dheer oo Europa League wada ka ciyaaraysaan, yaanu idinku kicin kuwa kaaye. Marka waxay xataa caddeeyeen in Maxamed Saalax sanadkii saddexaad isku xigay isna uu ku guuleysan doono goolinta Premier League. Waxay leeyihiin sanadka soo aadan Maxamed Saalax baa ku guuleysanaya Premier League kuna qaadaya 29 gool, waxaana uu Maxamed Saalax la siman doonaa rikoorka in 3 sano xiriir la qaado kabta dahabta ee goolinta Premier League. Dhanka caawintu waxay sheegeen in cayaartooga lagu magacaabo Raheem Sterling uu noqon doono min saddex ninka 13 gool caawiyo, ninka ugu badan bay noqon doonaa bay leeyahay xagaga dambe caawinta ugu badan sameeya. Halka sidoo kale iyanu ay shaaciyeen in abaalmarinta Golden Glove sanadka dambe uu ku guuleysan doono goolhayaha Man City ninka lagu magacaabo Ederson Moraes. Sanadkan waxaa ku guuleystay Golden Glove goolhayaha shabaqiisa kulun badan gool ka ilaashay waxaa ku guuleystay Alisson Becker. Sanadka dambe waxay leeyihiin Man City baa ku guuleysanayso, goolhayadu ku guuleysanayo. Man City ayaa waxay leeyihiin 21 jeer bay shabaqooda ilaashan doonaa, Liverpool 20 jeer bay ilaashan doontaa. Marka waxay leeyihiin sanadka dambena Alisson baa ku guuleysanaya Golden Glove, Alisson Becker baana noqonaya, ama Alisson iyo Ederson labaduba waxay noqon doonaan goolhayaashii ugu horeeyay ee laba xilli ciyaareed isku xiga min 20 gool wax ka badan shabaq 20 kulan shabaqoodu xiriir u ilaashtay. Yani xagga hore 20 kulan bay shabaqoodu ilaashteen, kaluna 20 kulan bay ilaashan doonaan baa la leeyahay. Oo marka Premier League oonan bilaaban ayaa saadaasha laga sii bixinayo. Marka waxaa la leeyahay ama waxaa la leeyahay sanadkan mar kale xerta Sheekh Mansuur baa ku guuleysanaya Premier League sanadkii saddexaad oo xiriira. Liverpool mar kale niyadda ayay ka jabi doontaa oo kaalinta labaad bay iska soo geli doontaa. Ninka la yidhaahdo Salah baa goolinta Premier League ku guuleysan doona, 29 gool ku qaadi doona. Caawinada ugu badan Sterling baa heli doona. Goolhayaha City baa ku guuleysan doona Golden Glove-ka, goolhayaha kulamada ugu badan shabaqiisa ilaashtay. Saddex afarta sarena waxay noqon doonaan Premier League sanadka soo aadan City, Liverpool, Tottenham, Chelsea. Arsenal United waxay leeyihiin Europa League way u noqonayaan. Oo miyaad ku raacsatay saadaalinta taha ee la leeyahay Man City baa horyaalku qaadaysa, afarta sarena waxay noqon doonaan City, Liverpool, Tottenham iyo Chelsea, goolintu Salah inuu qaadayo? Maxaad ku raacsan tahay, maxaadna ku raacsanayn? Waariyaahe City ishiinay ka aragtiyo ushiina idinku garaacayaan, ishiis laga arko ushiis lagu tumaayo, waa jijiiftiinoo sanad kasta waa ka iyagu loo saadalinayo Premier League. War maxay tahay City? Dadku may ka wada xoog weyn yihiin? Ha balaayaa meesha ka buuxda kolba. Waxaase macquula saadaasha inay qalad noqoto City sanadkan laga qaado Premier League, walow iyagu ay u cadcad yihiin, haddana wax kasta waa macquul. Balse kombyuutarku wuxuu leeyahay waar horyaalku Premier League hee waa Citiyoobay. Waar horyaalkee waa markii Cristiano soo dhaafay? Maya, Xataa kan soo socdo. Yahu, wax kasta ma City ba oo City maan la loodin karinba ma jirto. Weydii kuwa Premier League ka ciyaara, idinku ma loodin kartaan ku dheh. Waryahay, ma loodin kartaan nimanku? Ma iska celin kartaan sanadka soo aadan? Wadaraayo wararkii doonna waxa dhaca. BT Sport xitaa waxay saadaal ka bixiyeen cidda ku guulaysan doonta sanadka soo aadan ciyaaraha Champions League. War ma Champions League maxaa kabtiisa idin gelinaya? Arkaas ama ay ku degdegaysaan basaadaashiisa. Yaa Premier League haddii yirahdeen City baa ka qaadi doonta mar kale sanadkan oo saddexaad xiriir ah, oo yidhahdeen Salah baa golintu qaadaya, haddana oo ay yidhaahdeen Manchester iyo Arsenal oo sanadkan is soo dhiseen ognahay afarta sare kuma dhamaysan ay leeyihiin. Xataa waxay leeyihiin Champions League waa saadalinaynaa, Madrid baa ku guuleysan doonta bay leeyihiin sanadkan Champions League. Waa Real Madrid oo maalin todobada laga kiciyey. Waxay leeyihiin iyagaa ku guuleysan doona ciyaaraha Champions League, waxayna ka qaadi doonaan tartanka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo final ay wada gaari doonaan. Marka Madrid baana Champions League ku guuleysanaysa saadaaliyeen, halka Barcelona iyo Juventus iyagu semifinalka ay isaga hari doonaanba. Real Madridna Champions League bay ku guuleysanaysaa bay leeyihiin. Waar saadaasha nimankanu min Champions League min Premier League, war miyay sax ku dhamaan doontaa mise waxbaa ku godan oo yacni saadaashaan ma toosi doontaad is leedahay?